Shir lagu qabtay deegaanka Goof ee koonfurta degmada Ceerigaabo oo ayna isugu yimaadeen boqorro, salaadiin, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee beelaha Garxajis Bari, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo salka ku haya colaadda beryihii u dambeeyey ka dhex aloosnayd beelaha wadadega deegaanka degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadal kooban ka soo jeediyey aqoon-yahan Maxamuud Sagaale.
Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen isimada, boqorrada, salaadiinta iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo guurti kale iyo aqoon-yahano badanba. Wuxuu halka u socday muddo 3 casho ah, sidaan hore usoo sheegay, waxaana lagaga wada hadlayay guud ahaan colaadda ka jirtay degmada Ceel Afweyn iyo waxyaabo la xidhiidha. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah.
Intaasi kadibna afhayeenka shirka Cali Siciid Jaamac ayaa halkaasi ka akhriyey go'aamadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaan gudagelayaa akhrinta qodobadii shirkan ka soo baxay. Beesha Garxajis Bari. Kow, beesha Garxajis Bari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qarannimada Somaliland, dalalka deriska la'ah iyo beesha caalamka toonna. Kow, beesha Garxajis Bari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qarannimada Somaliland, dalalka deriska la'ah iyo beesha caalamka toonna.